Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 47 min suurati Dukhaan. Suuratu Dukhaan qaybaheeda dambe ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi gaalkii isaga oo ka warramaya sida aakhiro loo cadaabayo, malaa'igtana la hadlaya: Khuduuhu, qabta buu Ilahay yihi gaalka, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo barhtankeeda u jiida. Uma subuu fowqa ra'si, waxaa kaga shubtaan gaalka madaxiisa min cadaabi alxamiim, biyaha kulul ee cadaabka ah kaga shuba madaxa. Waa lala hadlayaa gaalkii. Ilaahay wuxuu leeyahy: duq, dhadhami waxaa lagugu cadaabayo. Innaka anta alcasiizu alkariim, adigu waxaa tahay mid wanaagsan oo gobonnimo leh. Ilaahay baa wuxu uhi: ina haadaa, waxaa la idiin sheegay, maa kuntum bihi tamtaruun, waxaan laydinku cadaabayaa maa shaygii weeye kuntum ahaydeen bihi isaga tamtaruuna kuwa ka shakiya oo aakhira diidkii cadaabkaa diidi jirteen waa kan. Ilaahay baa wuxu uhi: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, dadkii Ilaahay ka cabsaday waxa ay ku sugan yihiin meelay degeen oo ay ku nabad galeen. Fii jannaatin wa cuyuun, beeray ku sugan yihiin iyo ilo biyo ah. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan, min sundus, xariirta jilicda san, wa istabraq, iyo xariirta adag. Mutaqaabiliin, waa kuwo iska hor jeeda iyagoo faraxsan. Kadaalika, sidaasaan u abaalmarinay. Wasawajnaahum bixuurin ciin, waxaanu u guurinay dumar indhawaaweyn. Yadcuuna fiihaa, waxay wacanayaane u yeedhanayaan, bikulli faakihatin, khudrad kasta, aaminiina, iyagoon cabsi ku jirin ee nabad qaba. Laa yaduuquuna fiiha almowt, geeri ma dhadhaminayaan markay jannada galaan, ila almowtata aluulaa, geeridii hore lasoo dhintay mooyaane. Wa waqaahum cadaaba aljaxiim, Ilaahay baa ka badbaadiyey naarta jaxiime laydhaa kulaylkeedii iyo cadaabkeedii. Fadlan min rabbik, waa dheeraad iyo deeq Ilaahaaga xaggiisa uga timi. Daalika huwa alfawz alcadiim, kaasaa adhabnimo guul weyn. Fainamaa yasarnaahu bilisaanik, Nebi Maxamedo, Qur-aanka waxaanu ku fududaynay luqadaada, lacallahum yatadakaruun, si ay dadku u waantoobaan. Fartaqib, haddaba sug waxa ku dhici doona diinlaawayaasha, innahum murtaqibuun, iyaguna way sugayaane. Malaa'ig baa Ilaahay u diray subxaana wa tacaala kuwa gaalada inay ku ciqaabaan naaraha dhexdooda, sida iyaguba ay jeel u lahaayeen ee ummadaha adduunka ay ugu cadaabi jireen, tii baa lagaga abaal marinaya. Ilaahay xaqiisiina way ku xadgudbeen, ummadahana adduunkii way ku xadgudbeen oo xadgudub iyo dulmi bay sameeyeen. Dulmigii natiijadiisii iyo go'aamaday gaadheen fuudkii kululaa ay ka cabayeen weeye kani. Khuduuhu, qabta, factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim. Waa amaro adag weeye. Maalik malaggii la odhan jiray shaqaalaha naarta xukumaya ama u sarreeyey ayaa amar Ilaahay uu siiye, wuxuu uhi: qabta oo u jiida naarta barhtankeeda. Cid madaxoo laga haybadaysto askartiisa hadduu yidhaahdo qabta, maxay sameeyaan? Way u tartamaan. Markaasaa qofka la isku dayaa in hawada laga qariyo, intoo la isu jebiyo ayaa qofkaa la dallacaa markiiba. Bal Ilaahay oo la hadlay malaa'igtii zabaaniyada la odhan jiray oo yihi: qabta ka war miskiinkaa bani aadamkee kibree daciifka ahaa. Falyadcu naadiyah buu Ilahay yidhi, sanadcu zabaaniya. Isagu bal carabkaasi wuxuu ku faanay Abijahal, tolkay baan u yeedhi, markuu doonaya inuu Nebi Maxamed la dagaalamo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu ihi: aniguna waxaan u yeedhi doonaa malaa'igta la yidhaha zabaaniyada. Markaasaa meeluu marayba la waayi doonaa. Marka catala yactilu wa yactulu Quraada intooda badani bikasri taa bay akhriyaan factiluuhu, qayb ka midina waxay akhriyaan bidami taa factuluuhu. Waa baabu catala baa la ydhaha fi cilmi tasriif. Marka labada wejiba waa laba ay ku soo aroortay xagga luqada. Macnaheeduna waxa weye jiididda marka qofkaas si naxariis darro ah loo jiido ee lagu qasbayo meel aanu ogolayn, isagoo qaylaya war iga daayaay leh, marka afarta adin la qabtee la jiido iyadoo la qasbayo weeye. Sawaagu waxa weeyaan bartanka ilaa wasat aljaxiim ayaa la dhigaya. Madaxaa lagaga shubayaa biyaha kulul, biyihii kululaa ayaa weliba madaxa lagaga shubayaa, meesha hoosena naaraa ka karaya. Labadabana qiiqa hore iyo cadaabka sarena kor uma dhaafayo, ka hoos u socdaana ma dhaafayo. Ilaahay baa la hadlay oo hadal isaga laftiisu cadaabah, ama malaa'igtii baa la hadlaysa loo diray cadaabaya cadowga. Waxaa lagu yihi duq innaka anta alcasiizu alkariim. Intoo dhan waa ku digasho. Dhadhami marka lagu leeyahy waxaa la dhadhamiyaa wixii dee dhadhami karaa ee macaan iyo dhanaan iyo miduun leh. Markaa waxaa ku gubaya carabkaba goosanaya haddii lagu idhaahdo dhadhami, waa ku digasho. Waxaa kaloo ku digasho ah in gaalkan lagu sifeeyey la cadaabayo labadan tilmaamood ee alcasiizu alkariim. Casiiz waa kii wanaagsan, kariimna waa kii fiicana deeq leh. Abijahal baa labadaa sheegtay le suuraddu waxay ahayd maki. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u baanayo ayaa wuxuu odhan jiray nin iga gobsan oo iga laandheeraysan oo iga wanaagsani maka inaanu joogin waad arkaysaa oo way kuu muuqataaye, maad igu daba fayshidaadi raacdi sida dadka kale, maxaa ku dhibay? Sidii Madiine markii la tegeyna munaafiqii Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul isaguna intaasunbuu nacnac lahaa oo uu soo kabacay uu sheegayay layukhrijana alacazu minha aladal. Ilaahayna wuu jawaaba wuxu uhi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Wallahi haddii imika safar baa lagu jiraa, haddii Madiine lagu noqdo buu uhi layukhrijana alacazu minha aladal, ninkaygan casiiska ahi ee gobta ah ee laandheeraha ahi kaa qaxoontiga ah ee guntee Maxamed iyo wax inta la socoto Madiine wuu ka saari doonaa. Marka isaga wixii adduunkii uu isku sheegayinbaa cajaladii dib loogu celiyey. Qofkoo kibirsan oo maalintaa wax walba samaynaya hadalladiisii isagoo garbaduuban oo xidhan marka lagu soo celiyo waxa weeyaan wax la yaab leh, waa nooc cadaaba. Dee waa taad ahayd nin wanaagsan oo awood lahoo fiicane, dee bal dhadhami baa layahay cadaabka. Waa Ilaahay wuu ugu sii celiye wuxu uhi inna haadaa maa kuntum bihi tamtaruuna, cadaabkani waa kaa ka shakisanaydeena odhan jirteen cadaabka keen hadduu run yahay. Sidaasibaa markaa abaalkoodii uu noqdo. Kuwaa haddaba aragtae bal hadda cadowgiisii Ilaahay siduu ciqaabay aragtae, bal hadda awliyada Ilaahayna arag. Adigoo adduunkan joogaa labadaa la isu kaa barbar dhigay, waxa lagu macaasho iyo waxa lagu khasaaro, waxa Ilaahay uu ku abaalmarinaya awliyadiisa iyo wuxuu ku abaalmarinaya kuwa cadowga, labadiiba waa lagu barbardhigay, waa lagu sheegay. Marka adigoo meel usii socda haddii lagu idhaahdo halkaa laba meelood baa ka jira, meel shaqadaa wanaagsan baa laga helaa, dad wanaagsan baa ku nool, mushaharkeedu waa nooca, nolosheedu caynkaasay u fiicanta. Dhinaca kalena waxaa ku nool dad xun, qiiq baa ka karaya, waa abaaro, waa lagu gusaarasanayaa, balaayaa ka jirta, cuduraa ka jira. Qof kastaaba wuxuu odhanayaa xaggaa eegi maayo, xaggaasaa barwaaqo lagu sheegaye, xaggaa iidu, xagga kalena wuu ka soo baydhaya. Bal haddii adduunkii uu sidaa yahay, maxay dadku aakhiro isaga indhatirayaan tilmaamahan Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaa laga yaabaa warka noocaasi adduunka ku saabsan bani aadam hadduu kuu sheego waad rumaysan lahayd. Ilaahii weynaabaa inoo warramaya oo aakhiro inooga warramaya, laakiin meesha waxaa yaalla imtixaan. Imtixaan baa yaallo. Marka dhegtan wanaagga lagugu sheego, dhegtan kalena shaydaan baa sharkii kugu sheegaya. Marka qofku imtixaankaa adag ayaa uu ku jiraa, cidduu Ilaahay ka badbaadiyunbaa ka badbaadaysa. Kuwa hore mujrimiintii bay soo ahaayeen iyo tilmaamahooda, kuwana waa mutaqiintii, dadkii Ilaahay ka cabsaday. Meel maqaam bay ku sugan yihiin aamina, waa jannada, jannooyin iyo ilo. Cuyuuntu ilahu biyo keliya maaha, waa il caanaa iyo il malaba iyo il khamriya, il biyoa. Suuratu Muxamed baynu ku soo marray, ayaynu ugu tegi insha Allah, siduu Ilaahay ba yidhi.
Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli thamaraat. Markaas intii baa Ilaahay uu kala qaaday siday u kala muhiimsanaayeen. Biyaha u soo horeeya, caanaha ku xiga, khamriga, casalka iyo malabka. Markaa cuyuun intaasoo ila biyaha soo intaasoo ilahaasaa soo butaacaya. Dharku waa muhiim. Qaawanaantu hadday qurux tahay, qaar baa imika ku xaragooda qaawanaanta dharkan looma geliyeen ahlujannaha waa la qaawin lahaa, mur iyo gacan baa laga dhigi lahaa. Marka goor walba wixii wanaag uu ku jiro ee qurux iyo qiime iyo wanaagaba ahlujannaha Ilaahay uu ku ammaana. Bal Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo markii dharku uu ka dhacay waabay naxeenba. Marka dharka ay xidhanayaan ahlu jannuhu waa kuwii ragga loo diiday adduunkii oo xariirtiia. Wixii la yidhi xariirtii baa la adduunkii iska daaya, Ilaaha waa yahay bay idhahay, jannaday ku xidhanayaan. Marka sundusku waa xariirta jilicda sana qaybta hoose jidhka maraysa, istabraquna waa xariirta qaybta yaro adaga qayb dusha sare maraysa. Mutaqaabiliina waxay u taagantay ahlu jannuhu way iska hor jeedaan si ay u sheekaystaana u wada farxaan. Macnaheedu waxaa si kale kolka loo eego waa dad aan isnabcayn oon colaadi ka dhaxayn, oo had iyo jeer marka labada qof colaadi ka dhaxaysa ama xiqdi iyo xasad ay isu hayaan ma kari karaan inay is eegaan ama ay sor fadhiistaan. Qofkaasi dawo wuxuu ka dhigaa inuu ka cararo kaa kale oo uu yaraan ka sii jeesta hadduu ag fadhiyo. Marka waa dad isku faraxsan oo colaad iyo xumaani aanay ka dhaxayn. Kadaalika sidaasaanu u abaalmarinay baa Ilaahay uhi. Waxyaabihii ugu barwaaqeeya waxaa ka mid a wasawajnaahum bixuurin ciin, waxaanu ku lamaanaynay ama u guurinay dumar cadcadoo xururciin la yidhaahdo. Kuwii adduunyada ka tegeyna waa lagu lamaaneeyo, iyaguna kaba sii cad xururciin, oo gabadhii muslimadda ahayd ee Ilaahay uu janneeyadaa kasii qaalisan oo kasii qiimo badan, ilaan tijaabo adag bay adduunkii soo martay ee xururcinta iyana. Marka wasawajnaahum waanu u guurinayna waa lagu macneeyey, waanu ku lamaanaynayna waa lagu macneeyey labadaba. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiina, waxay u yeedhanayaan khudrad kasta iyagoo aaminiina. Kolkii horena fii maqaamin amiin bay soo hay. Marka cabsi baan jirin meesha, wax laga cabsanayaan jirin. Laa yaduuquuna fiiha almowtata ila almowtata aluulaa, laa yaduuquuna fiiha almowt, dhimasha ma jirta. Dhimashadii hore lasoo dhintay markii adduunka laga imanaya mooyaane, taasaa ugu dambaysa, wax dhimashoo dambe ma jirto. Cadaabkii kululaana Ilaahay uu ka badbaadiyay. Talo waxaa maxay ku heleen? Ma camalkoodaa u gooyey? Ma dowladahoodaa siiyey? Ma reerahoodaa ku caawiyey? Maya. Fadlan min rabbik, dalika huwa alfawz alcadiim. Waa deeqan leh darajo la gaadhana jannadaasoo lagu guulaysto ayaa u wanaagsan buu Ilaahay. Qiimaynta Ilaahay baa laynu ka qaadanayna. Marka derajo la gaadho taa aakhira u qiimo badan. Derajada waxyaabaha kuu horseedaya waxaa ka mid a Ilaahay kalaamkiisood raacdo, isagaana ku shafaaco qaadaya kitaabku aakhiro si aad ehelka jannada u noqoto. Qur-aankii baa markaa Ilaahay suuraddan uu ku soo gabayay baraacatu listihlaali walikhtitaam baa la idhaha. Cilm albalaaqa mustaxsanaadka waxaa ku jira la wanaajisto war markaad sheegaysa inaad shay ku bilowdo kiina ku gebagabayso. Qur-aankaa Ilaahay uu ku bilaabay suuradda Xaamiim walkitaabi almubiin ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Halkanna wuxuu uhi fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacalahum yatadakaruun. Waa munaasabadii weeye, marnaba inaanad dhaafin kalaamka Ilaahay si aad u guuraysatood horumar u gaadho. Luqadaada ayaan ku carabkaagaan ku fududeeyey qur-aanka, waa luqadaada oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddii uu ka soo dhex baxay Carbeed luqadoodii baa Ilaahay uu ku soo dejiyey qur-aanka si ay ugu horeynba iyagu u fahmaan, ilaan iyagaa risaaladii iyo ammaanada xambaaraya. Marka ciddii ammaanadan ummadaha gaadhsiinaysay markay si fiican u fahmaan waxa rasuulkani u sheegayo, dadka kalena si wanaagsan bay u fahmi. Laakiin kuwii ugu horreeyeyba haddaanay fahmin, luqadoodiina lagu soo dejinin, waxaa laga yaabaa ammaanadaasi dadka kalena inaanay si wanaagsan u gaadhin. Marka Ilaahay wuxuu u dooray luqadaa uu rasuulku ku hadlaya, ummaddiisuna ku hadlaysay markaa hareero joogtay, inuu Ilaahay u dooro kalaamkiisa. Laakiin waxaa laga doonayaa si ay u waantoobaan. Shayga markaad si wanaagsan u fahamto, shay wanaagsanna wiyo dee waa inaad ku waantowdaa qaadataa, tii baana yeelin.
Maxaa dhacaya markaa? Fartaqib innahum murtaqibuun, waa hanjabaad. Adigu sug waxa ku dhici doona, iyaguna way sugayaan. Oo sidee u sugayaan? Maba rumaysnee. Innahum murtaqibuuna buu Ilahay yidhi, waxa ku dhici doona way sugayaan. Oo soo kuwan aan aaminsanaynba weligood baya aaminsanaanine wax jira qofka diidaa isaga uunbaa wuxuu ka dhigaya wax sugaya oo kale. Iminka haddii lagula cadowba halkaa karintaa ka soo dhacaya oo tidhaahda maya ma jiro, waad sugaysaa uun. Wax jira qofka diidaa waa mid sugaya unbuu ka dhigan yahi. Sidaasaa markaa ictiraafkaasi uu ku zuulayaa oo aan la odhanaynin oo maba rumaystee maxaa loo yidhi way sugayaan. Dee wax jiray diidayaanoo markaa inay u joogaan oo ay sugayaan unbay ka dhiganta. Kolkaynu dib u eegno aayaadka, waxaynu arkaynaa waxa la yidhaahdo kibirka natiijadiisa. Oo ninkii Fircoon markuu Ilaahay ka warramayay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay caaliyan, innahu kaana caaliyan min almusrifiin. Kuwana markuu ka warramayay gaaladan carbeedna wuxuu uhi duq innaka anta alcasiizu alkariim. Marka qofkoo kibra oo isku sheega waxaanu ahayn, natiijadeedu adduunye iyo aakhiraba walaaga waa ceeb adduunye iyo cadaab aakhiro. Waa inaga arkayna. Marka qofka muuminkaa dhaqankiisa maaha inuu kibro oo uu afka taago. Nolosha wanaagsani waa arrinta labaad aynu ka faa'idaysanayna aayaadka. Laba arrimood bay ku jirtaa: inaad wax wanaagsanna hesho kuna waarto. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, meel wanaagsanoo sidaa Ilaahay u sifeeyeyoo ay ku nabad qabaan ayay ku sugan yihiin. Markaa nabadgelya de waxaa laga nabadgelaya waxaa ka mida geeridii iyo gabowgii iyo cadowgii iyo cabsidii iyo cidhidhii, wax walba oo dhibaato ah. Marka intood meel wanaagsan hesho inaad wanaaggaa ku waarto wax weyn weeye. Waana sababta uu u soo celcelinaya Rabbi shayga la yidhaahdo aaminiina iyo amiin. Nabadgelyaduna meesha lagu helo nabadgelyo dhammaystiran waa jannooyinka. Nabadgelyo dhammaystiran halkaasaa lagu helaa, laakiin adduunka lagu helo. Adduunkan cabsidiisa iyo cidhiidhigiisuba way badan yihin. Mar walba qofku naxdin buu ku suganya. Naxdintu waxay ka hadhi kartaa in qofka muuminka ah markuu jannada cagta saaro, xataa markuu aakhiro soo baxo. Waa kuwa rususha le allaahuma sallim sallim, ilaahw nabadgelyo nabadgelyo, waa ambiyadii Ilaahay. Marka meesha ambiyadii Ilaahay ay cabsanayaan, dee maxaad u malaysaa cid kalena? Ilaa jannada cagta la saaro bahashaa la yidhaahdo cabsidu dadka kama hadhayso. Idan markaa waxaa muhiimahun addoonku inuu Ilaahay janno baryo subxaana wa tacaala si uu nabadgelyada u helo. Ahlu jannaha wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay laba waxyaabahay ku istiraaxayaan ay ka mid tahay badhaadhaha iyo barwaaqada heleen ka sakow, inay la nool yihiin, ay la raaxaysanayaan ehelkooda iyo axbaabtooda. Ehelka oo aqaaribtiya iyo asxaabtiya way la raaxaysanayaanoo waa kaa Ilahay yihi mutaqaabiliina, way iska soo horjeedaan oo waa wada farxayaan oo way wada sheekaysanayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Waa wixii ay qaban jireen ee adduunyadii soo samaynayeen iyo wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey iyo waxay ku macaasheen waayihii adduunyadaee soo maray ka sheekaysanayaan. Marka istireexa qofka iyo farxaddiisa qayb bay ka yihiin asxaabtiisa iyo dadka uu jecelyahay inuu la raaxaysanayo oo la nool yahay. Haddii qofka wax kasta la siiyo oo keligii uu nool yahay, dee qofka bani aadamka ahi keli ma noolaan karo. Keli marka la doonayo inuu noolaado waa markuu maxbuuska yahay. Waxaa kaloo la nool yihiin ooryahooda, ooryahaasina odayaashooda iyo raggooday la nool yihiin. Kadalika wasawajnaa, macnaa kadaalika sidaa ay iyagu u wada nool yihiin, wasawajnaahum bixuurin ciin, sidaanu iyaga isugu lamaanaynay waxa kaloonu ku lamaanaynay dumarkoodii, dumarkana raggoodii baa Ilaahay ku lamaanayey subxaana wa tacaala. Marka raaxada siyaabaha ay ku dhammaystirmaysay ka mid tahay inuu qofku arrimahaa helo, dharkiisii iyo dhuunigiisii iyo deegaankii wanaagsanaaye uu degayey iyo ehelkii iyo ooryihii iyo asxaabtii. Intaasi qofkay ka kala dhiman yihiin raaxadii baa ka maqan. Xataa adduunka intan helo, dee raaxada adduunyadu way ka duwan tahay tan aakhiro. Jannadu waa meesha keliyahe laga helo wixii aada codsanayso ama doonayso. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin.
Kullu shay, wax kastuu qofku doono. Fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun, wax kastuu qofku doono halkan kama helo. Iska macruuf weeye taas, qof walibana wuu ka markhaati kacaya, gaaliyo islaam. Marka Ilaahay baa wuxuu inoo caddeeyey subxaana wa tacaala si hankeenu u weynaado, halkaa aynugu yididiilanno, wax kasta oo la doono in halkaa laga helayo. Xataa qofku mararka qaarkood nebigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ahlujannaha qaar ka mid inay odhanayaan beer halai beero, tolo boqoti buu haye beeralikaas, beer baan doonayaa buu leeyahay. Markaa beeritaankeeda iyo bixitaankeeda iyo goosigeeda, goosashadeeda, wuxuuba waa isla muddo yaroo kooban oo daqiiqada ah. Jannadu waa meesha keliyahe aan geeri lahayn iyo gobow. Ogeysiisyada ugu dambeeya ee Ilaahay uu siinaya ahlujannaha waxaa ka mid ah ahlujanna iyo ogeysiis. Waxaa leedihiin inaad caafimaad qabtaan oo cudur aanu idinku dhicin, inaad da' yaraataan oo aydan gaboobin, inaad barwaaqaysataan oo balaayo idinsoo marin, iyo inaad noolaataan weligiin oo aydan dhimanin. Waana intaasoo dhammiya waxa weeyaan wax la yaab loo cajiiba oo halkaasun lagu helo. Ilaahayna awliyadiisa ugu bushaareeyey. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid saxiixa inoogu sheegay: idaa dakhala ahlu jannati aljanna wa ahlu naari naar. Markay ahlu jannu ku dhammaadaan jannaday galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, malag baa dhawaaqaya, Ilaahay u xil saaro, wuxuu leeyahay: khuluudun walaa mowt yaa ahla aljanna, khuluudun walaa mowt, wayaa ahla annaar khuluudun falaa mowt. Ahlu jannihii oo halkaasaa lagu waarayaa, geeri ma jirto. Ahlu naarkii oo halkaasaa lagu waarayaa, geerina ma jirto. Qolana markaasay qosol iyo farxad bilaabayaan, qolana nahiiq iyo shahiiq, codadka kala duwane Qur-aanku ka warramay fii suurati Huud ee dameeraha codkoodoo kale yeelanayaan xaaladda iyada ah. Fadlan min rabbik, waxaa lagugu sheegaya arrintaa xadaran an tattakila calaa camalik, inaad isxariifisaad camalkaaga ictimaadaa lagu diiday. Markuu Ilaahay leeya waa deeq Allah, dadka camalkooda wuxuu gooye maaha, waa deeq Ilaahay. Marka camal badan oo fara badan ha cuskanin oo aad samaysay, ma gooyo nicmadan Ilaahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacalahum yatadakaruun. Xikmadaha waxaa ka mida waxyigu ina barayo dadka luqadooda in diinta lagu fahamsiiyo, waa min asaaliib dacwa, oo qofka bani aadamka luqadda uu u dhashay mar walba wuxuu u dhadhamiyaayo u fahmaa si aanu luqadaha kale u fahmin. Luqadda carabiga iska baro, aada ugu dadaal, laakiin haddana dadka in luqadooda, maalan Soomaaliga oo kale, lagu fahamsiiyo waxyiga macaan iyo dhadhan gaara bay u samaynaysa, siiba cawaamu nnaas, dadka aan luqadda kale garanaynin carabiga. Waana kaa Ilaahay uu soo diray rasuul wal uu soo dirayaba, Ilahay wuxuu ku soo diraya bilisaani qowmi, qoladiisa luqadooda ayuu ku soo diray. Marka tarjama la idhaha, tafsiir iyo tarjama. In waxyiga lagu fasiro luqada carabiga waa tafsiir, in luqadaha kale Soomaaligu uu ka mid yahay lagu fasiro sideennan oo kalena waa tarjama. Walaa budda min tarjamati nusuus ila lugaati alukhra gayr alcarabiya. Marka waa laga maarmaan dadka in luqadahooda lagu fahamsiiyo, ilaa culimada in badan oo ka mida ay fatwoodeen in salaadaha dhexdooda lagu ducaysan karo luqada uu qofku garanayo, jumcadana loogu akhriyayo luqada kale, si ay dadku nuxurka iyo macaanka waxyiguu leeyahay aada ugu fahmaan. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.